Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo marwada koowaad ee dalka, Marwe Zinash Tayachew, ayaa xadhigga ka jaray warshadda furinka iyo daqiiqda oo maalintii soo saaraysa 300,000 oo xabo oo rootiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka hadlay madasha xadhigka jarka warshadda furunka iyo daqiiqda oo ay hirgelisay xafiiska marwada koowaad ee dalka, Marwe Zinash Tayachew, ayaa sheegay in muddadii ku sugnaa deegaanka uu arkay mashaariico mugle oo ka socda deegaanka, sidoo kalena ay saaka soo dhagax dhigeen mashruuca dalxiiska Shabeelley oo qaabka loo dhisayo guud ahaan uu ka turjumayo dhaqanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shacabka deegaanku uu maanta haysto hoggaankii ugu wanaagsanaa, uuna deegaanku u jihaystay jidkii horumarka.
ከትናንት ጀምሮ በሶማሌ ክልል በርካታ የልማት ስራዎች፣ መሰረተ ልማት ስራዎች ስናይ
Laga bilaabo ilaa shalay waxaan soo aragnay horumarka ballaaran ee ka socda deegaanka. Saakana waxaan soo dhagax dhignay xarunta cusub ee dalxiiska Shabeelley, waxaana dalka ka soo dhisnay xarumo kale oo dalxiis oo aan xadhigga ka jarray. Maantana deegaanka Soomaalida waxaan ka dhagax dhignay goob aad u qurux badan, taasina inta aan dhammayno ayaan sanadka dambe xadhigga ka jari doonaa. Mashruuca dalxiiska Shabeelley ee maanta laga bilaabayo deegaanka, dhisaynkiisu kasakow inuu ka turjumayo deegaanka Soomaalida, guud ahaan Soomaali oo dhan meel kasta oo ay joogaan ayuu ka turjumayaa, haddii ay noqoto dhaqanka iyo habnololeedkaba. Dhisaynkan innaga kasakow waxa uu muujinayaa kuwa ku nool Muqdisho, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Soomaalida kale ee ku nool waddamada kale. Inta ay yimaadaan ayay dhaqankooda si casri ah ugala socon karaan, iyagoo muuqaal dhow ku arkaya geela iyo shabeelka. Waxayna xaqiijinaysaa hiigsiga Jigjiga inay noqoto xarunta Soomaalida. Waxaana ka codsanayaa, haddii ay noqoto dowlad deegaanka iyo shacabka deegaanku, inay muujiyaan dareen lahaansho oo aad u weyn, aagganna laga dhigo mid cagaaran oo qurux badan. Waxaa kaloo intaasi dheer oo aan soo aragnay mashruuca dhammaaday ee biyaha cabitaanka Jigjiga oo malaayiin lacagiha ay ku baxday, kuwaasi oo magaalada Jigjiga looga soo jiiday ceelo looga qoday in ka badan 35 kilomitir si bulshadu ay adeega biyaha u helaan. Haatan waxaan ku sugannahay xadhigka jarka warshadda furinka iyo daqiiqda ee uu dhisay xafiiska marwada koowaad ee dalku. Halkanna waxaa ku sugan laba shay oo muhiima oo aad ugu baahan cunno, waa bini aadamka iyo xoolaha. Waxaana sidaad la socotaan shalay aan soo booqannay aagga qamaadiga ee Goday. Wax soo saarka halkaasi ka soo go'ana, kasakow bini'aadamka, waxaa ka faa'iidaysan doona xoolaheenna. Qamaadiga halkaasi ka soo gooda, iyada oo aan meel fog loo dirin, waxaa la keeni doonaa warshaddan oo maalintii soo saaraysa 300,000 oo xabbo oo rootiya. Qiyaastii imise arday iyo dhallinyaro ah ayaa ka heli furin? Waa ku dhowaad kala badh dadka Jigjiga ku nool. Taasi waxay noqonaysaa mashruuc aad kor ugu qaadaya nolosha bulshadeenna.
ይህ በጣም በጣም የህዝባችን የኑሮ ዘዬ እና ደረጃ የሚያሻሽል practical project።
Dhankiisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa uga mahad celiyey xafiiska marwada koowaad mashaariicaha ay ka hirgelisay magaalada Jigjiga.
ክብርት ቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው ከአሁን በፊት ለጅጅጋ ከተማ፣ ለሶማሌ ክልል ሁለት ትምህርት ቤት አበርክቷል።
Hadda ka hor marwada koowaad ee dalku waxay Jigjiga ka dhistay laba dugsi, kuwaasi oo hadda ay wax ka bartaan in ka badan 2000 oo arday. Warshadan furinka iyo daqiiqda ee aan maanta xadhigga ka jaraynana waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa kor u qaadidda nolosha bulshada. Waxaan aniga oo magacayga iyo magaca bulshada deegaanka ku hadlaya idinka mahad celinayaa dhisidda warshadan furinka iyo daqiiqda. Allah ha idin barakeeyo.
ስላደረሱልን በሶማሌ ክልል ህዝብና መንግስት ስም ከልብ እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ይባርኮት።
Dhankeeda, Marwe Zinash Tayachew ayaa sheegtay in dhowr sano ka hor magaalada Jigjiga ay ka hirgelisay laba dugsi oo sare, maantana ay xadhigga ka jarayaan warshadda furinka iyo daqiiqda.
Dhowr sano ka hor ayaan imaanay halkan, waxaanuna dhisnay laba dugsi sare. Maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa warshadan furinka ah. Waxaan jeclahay inaan idinkula dardaarmo inaad muujisaan lahaansho kana soo qaadaan waxaad leedihiin.